Saxo maqal saafiyo aan salug lahayn. Somtel, Somtel, Somtel ugu hagaag. Telefoon saxo maqal saafiyo.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabad daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, Ramadaan kariim. Waxaanad kusoo dhawaataan barnaamijka Kasmaal oo hadahan oo kale aad kala socotaan telefishinada kala duwan iyo baraha bulshada intaba. Meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka Kasmaal. Ramadaan kariim. Kulanti wanaagsan daawadayaal. Mar kale waxaan u yeedhi doonaa tartamaha kowaad ee barnaamijka Kasmaal ka qayb geli doona habeenkan caawa. Tartamaha kowaad waxa weeye Xamse Maxamed Cabdilaahi. Xamse Maxamed aa loo sacbiya. Asalaamu calaykum, Xamse Maxamed Cabdilaahi.
وعليكم السلام ورحمة الله.
Kusoo dhawow barnaamijka Kasmaal.
Wadhawahay.
Xamse, waxaad warbixin naga siin arday tahay, halka aad degantahay, aniga daawadayaashuba intaad warbixin na siin karto.
Waxaan deganahay xaafadda Jigjiga-yar. Waxaanan ahay arday dhigta jaamacadda Frantz Fanon.
Maasha Allah. Professor, markaa kuliyadda dhigataa?
Kuliyadda cilmi nafsiga, psychology.
Maasha Allah. Marka cilmi nafsiga waa kuliyad way ku yartahay dalkeenana marka la eego qofku inuu barto.
cusub tahay,
Marka maxaad is leedahay ku jeclaatay inaad arrimahaas barato?
Horta kolley cilmi walba wuxuu leeyahay faa'iidadiisa gaarka iyo ahmiyadiisa. Hase yeeshee cilmiga nafsigu waa cilmiga kuu awood saaraya amba ku baraya inaad barato bani aadamka waxa ugu karaamaysan uu Ilaahay abuuray. Marka maskaxdooda aad baran karto. Sidaa liashligeed baan ku ciseeyey inaan barto cilmigaas.
Marka imika markaad dadka la kulanto, waad kala taqaanaa dabeecadahooda iyo howlahooda?
Wayda weli maanaan qalinjabinayn, laakiin insha Allah, insha Allah waan kala baranaya.
Barnaamijkan cilmi nafsi miynu eegi doonaa su-aalaha soo baxaya laftirkooda markay afar kale yihiin, insi kale yihiin. Waxaad aad u xasuunataa laba ka mid aynu ka tuuri doonaa haddii ay markaasi inagu adkaadaan. Laba jeerna waxaanu la hadlay haddaynu cid u baahano aan ku tuhno. Bismillah, Xamse, waan ku bilaabi doonaa. Su-aasha koowaad waxayna odhanaysaa: geedka kidigu waa geed, geedka kidigu waa geedba quwaax, ta midhood, ja cawseed, xa midna. Kidiga maaragta?
Kidiga mee waan maqlay.
Waan maqashay.
Hama inaan arkayna mooyaan dee dhaaftay aanan garanay, layma tilmaamay. Laakiinse waa su-aal igu adag markaa laba walaal ka tuur.
Laba ka mida ayaan jawaabaha su-aalahaasi ka tuuri doona. Waxaan isku soo hadhay geedka kidigu waa ta oo ah geed midhood iyo ja oo ah geed cawseed.
Marka waxay ila tahay inay noqonayso geed midhood.
Ta oo ah geed midhood.
Ha, inuu noqonayo.
Geedka kidigu waa ta geed midhood. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Labaan soo gaarnay. Su-aasha labaad waxayna odhanaysaa: ereyga asadihin af Soomaali waa, ereyga asadihin af Soomaali waa ba yaab, ta ammaan, ja dhexdhexaadin, xa cay. Isaga laftirkiisa inuu af Soomaali ahaan ku garanayso ah.
Asaduhin weligay maan maqal, laakiinse amba ammaan bay noqon kartaa amba cay, qaabku ereygu u dhacayo filaya labadaa midkood.
Asadihin. Inaan laba ka tuurnayo, inaynu qof weydiino aynu ku tuhmayno.
Ma haddaan ku dayo ba'daa yaabka ka hor?
Ba oo yaaba.
Ayo.
Asadihin, marka arrinkaas waa asadihin, wax lala yaabay buu noqonaya.
Ha, saasay u yar dhacaysaa, ha, taasaan ka fikiray.
Inaan laba ka tuurnaana waynu arsantay.
Bismillah, tawakalayna.
Ereyga asadihin af Soomaali waa ba oo yaaba. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Meel adag baynu ka soo saarnay, saddex baynu soo gaarnay. Su-aasha saddexaad waxaynu odhanaysaa: shareeruhu wuxuu ka mid yahay, shareere waxa uu ka mid yahay ba afmaldahanaha, ta saarka, ja maahmaahda, xa buraanburka.
Horta su-aalaha qaarkood waxaan la maqal weeyaan, qaarkoodna waa wax lagu dhigay markii aad macallimiinta ugu mahadnaqayso. Marka shareeruhu halkii ekeeyaha iyo ayuu gelayaa baan filayaa. Marka waxay ila tahay Inay ba'da noqonayso afmaldaha.
Afmaldahanaha.
Afmaldahanaha.
Inaan laba ka tuurno mar baynu arsanaa soo saxaabada hobta. Shareeruhu waxa uu ka mid yahay ba afmaldahanaha. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Afar. Su-aasha afraad waxayna odhanaysaa: axkaamta xajka labada suuradood ee lagu sheegay waa. Axkaamta xajka labada suuradood ee lagu sheegay waa: ba Alcimraan iyo Alxaj, ta Albaqra iyo Alxaj, ja Almulki iyo Alfajr, xa Alxashar iyo Alanfaal.
Bismillaah, waxay la tahay ta oo ah Albaqra iyo Alxaj.
Ta oo ah Albaqra iyo Alxaj. Inaan laba ka tuurnay inaynu macallinkii diinta weydiinay labadaba iyaguna naarsay.
Horta Alxaj.
Axkaamta xajka suuradaha labada ah ee lagu sheegay waa ta Albaqra iyo Alxaj.
Bismillah.
Waadkasaas ta oo Albaqraa iyo Alxaj baynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Xamse Maxamed, waan soo dheernay, shan baan soo gaarnay, kala barhkii baynu nimi. Markay maqan tahay magaaladoo dhammi mugdi weeyo way madowdee. Markay maqan tahay magaaladoo dhammi mugdi weeyo way madowdee, humaaga ku jiraa waa: ba silan sugan, ta iyo maxeero, ja xus, xa buunbuunin.
Markay maqan tahay magaalada dhami mugdi weeyo waa madowday. Alxamdulilah, mar labaad baan macallimiinta iyadoo mahad celinaya, waana loo dhigay. Buunbuunintan waana loo dhigay. Waxay la tahay inay noqonayso xa oo ah buunbuunin.
Xa oo ah buunbuunin. Markaa magaaladoo dhan ima Madoobe, iyadun baa maqan markaa.
Dee inantii uu ka dhigay cadceedii oo kale.
Markay maqan tahay magaaladoo dhan mugdi weeyo way madowde, humaaga ku jiraa waa go-aankaaga u dambeeya xa oo ah Buunbuunin.
buunbuunin.
Xa oo buunbuunin ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Yaa Xamse, lix baan soo gaadhnay. Dalka Cumaan waxa guumaysan jiray. Dalka Cumaan waxa guumaysan jiray: ba Talyaaniga, ta Faransiiska, ja Jarmalka, xa Ingiriiska.
Walaal, laba ka tur.
Laba ka mida ayaynu jawaab su-aalaas tuuri. Waxaa isku soo hadhay: dalka Cumaan waxa guumaysan jiray ta oo Faransiiska iyo xa oo ah Ingiriiska.
Waxay ila tahay
So qof baynu garaacnaan sii weydiina.
Kolley labadan wadan waa laba wadan oo aad u gumaystay dalalka dalal kale. Hase yeeshee Ingiriisku wuxuu noqonayaa su-aasha jawaabta ugu fudud ee la qaadan karaa, laakiin waxaan qaadanayaaba aniga jawaabta ta'dan qaadanaya.
Taada ah Faransiiska.
Oo ah Faransiiska.
Dalka Cumaan waxa guumaysan jiray Faransiiska iyo Ingiriiska isku soo hadhay. Kee guumaysi badnaa?
Ingiriiska aada u gumaysi badnaa baan filayaa.
Boqortooyana caddu ka dhicin baa lagu tilmaamay soo maa? Marka ta oo Faransiiska aad qaadanaysaa marka.
Mayna sidaa haddaad u dhigtay waxaan qaadanayaa haa, calankeedu kamuu dhici jirin, waa xa'da ka dhig.
Xa oo Ingiriiska.
Xa'da Ingiriiska ah.
Dalka Cumaan waxa guumaysan jiray xa Ingiriiska. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Toddoba ayaynu soo gaarnay. Su-aasha toddobaad waxayna odhanaysaa: asxaabadii nebiga naxariis iyo nabadgelyaba korkiisa ate uu yidhi jannada u xiista tiradoodu waa. Asxaabtii nebigu sala allahu calayhi wasalam uu yidhi jannada ayaa u xiista tiradoodu waa: ba laba asxaabi, ta hal asxaabi, ja saddex asxaabi, xa afar asxaabi.
Walaal, niga weyn oo halkaa cilmiga diinta aan ku tuhumsanahay miyaan wacan karaa?
Inoo garaa insha Allah, Allah inugu astire.
Bismillah. Marka waxaynu sameynaynaa, waa isku dayeynaa.
Qofka dhamayna sama.
Waynu isku dayeynaa horta. Hor hadduu dee mashquulay qof isaga ku dhaama garan mayno.
Si fiican.
Saxaabadii marka waa wax hal ka badan, labana suuragal maaha inay noqoto. Marka waa saddex iyo afar, tirada kala dhiman ayaa isku dayayaana qaato. Marka ja, bismillah.
Ja oo saddex.
Bismillah.
Idan laba kabtan naga dhamaan soma. Asxaabadii nebigu naxariis iyo nabadgelya boqolkiisa ato uu yidhi jannada ayaa u xiista, tiradoodu waa ja oo saddexa. Meel xasaasiyanu marna soma.
Bismillah.
Ja oo saddexa ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Meel fiican baynu kasoo saarnay. Waxaanu soo gaarnay sideed. Su-aasha sideedaad waxaynu odhanaysaa: caasimadda dalka Ireland waa, caasimadda dalka Ireland waa: ba Milano, ta Marsi, ja Dublin, xa midna. Ireland weli maynaan tegin soo ma?
Inaan aadi
Qof joogana haddaynu hayno waynu la hadli isagana.
Lacagtaa badda inoo godayna, laakiinse prepaidka. Caasimadda dalka ay Milaano maaha. Mooyaane inay tahayna.
Xamse, go-aan ka gaadh, waqtiguna inagu socdaa. Meel xasaasina marnaa maskaxdaada tuuj.
Bismillaah, bismillaah. Walaal, waxaad ku daydaa ta adoo ah Marsey.
Taadoo ah Marsi.
Marsey.
Caasimadda dalka Ireland waa ta Marsi. Ku adkaysanaysaa?
Bismillah.
Bismillah. Ta oo Marsiya ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay qalad qalad ku tahay.
Ingiriis soo garaacay kor.
Oo Dublin. Waan garanay ma dadka ku weydiin lahayn, iska daa.
Ha.
Walaal Idris, waxaan
Waxaan wacayaa dalkii oonan baryaha baryaha la hadlay. Malaa khadkaa ka xumaa filayaa. Way soo gelinba maanta.
Halow, haa walaal, waa Hodane.
Hallo.
Ka waran dadkii iyo dalkii, walaal?
Walaal, dhammaantaya waan fiicannahay, roobkina wuu noo daayay walaal, aad iyo aad.
Iminka xaggaad joogtaa, walaal?
Walaal, waxaan ku sii socdaa miyigii. Waddankii waa barwaaqo, waanan caana doonanaya walaalo.
Miyigiiya? Alla, dadka igu wada salaan. Insha Allah waan idiin iman doonaa.
Waanan kugu salaami doonaa insha Allah haddii Ilaahay ka dhigo walaal.
Kuwii magaalada jooga baan la xiriiri kari weynay. Kuwa miyiga joogay maxaad kula hadlaysay?
Oo miyaanad ogeyn waxaan isticmaalaa adeega casriga ee Somtel Reach Me?
Daahfurka adeegga Somtel Reach Me. Lacag badani ma kaaga baxdaa markaad waddankii la hadlayso? Shirkadda Somtel ayaa idiin diyaarisay xalkii. Kala soo deg Google Play ama App Store-ka moobilkaaga abka Inisavoice Reach Me. Isdiiwaangeli oo bixi $14.99 oo keliya, kadibna ku raaxayso hadal aan xaddi lahayn bisha oo dhan. Sidoo kale, macmiilka waddanka gudihiisa jooga wuxuu la hadli karaa qaraabadiisa dibadda ku nool ee isticmaasha adeegan, isagoo loo xisaabinayo inuu la hadlayo qof waddanka jooga. Haddaba macmiil, la wadaag adeegan eheladaada ee asxaabtaada ku kala nool daafaha dunida.
Kulanti wanaagsan daawadayaal, weli barnaamijka Kasmaal ayaan ku guda jirnaa. Waxaan u yeedhi doonaa tartamaha labaad ee barnaamijka. Tartamaha labaad ee barnaamijku waxa weeye Amiin Maxamed Ismaaciil. Amiina loo sacbiyo. Asalaamu calaykum, Amiin Maxamed Ismaaciil.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Amiin, kusoo dhawow barnaamijka Kasmaal iyo shirkadda isgaarsiinta Somtel.
Ku Waan ku dhoway.
Amiin, waxaad warbixinaysaa inaad arday tahay, algaad degan tahay, aniga daawadaasha intaad bixinaysa.
Waxaan deganahay xaafadda Sheekh Mubaarak. Waxaan ahay arday dhigta gaar ahaan iskuulka Salaama Secondary School iyo macadka Ibnu Baas.
Maasha Allah. Amiin yare, inaad barnaamijkan hore u daawatay in kale?
Aad baan u daawada.
Barnaamijkan waa daawatay, barnaamijkan kasoo qayb gashana waad jecleen?
Haa.
Barnaamijkan su-aalihiisu sidee kula muuqdaan?
Waxay la muuqdaan si sax.
Sax. Waxaad aad u xasuusnaataa laba jeer oo kamid ah hadday nagu adkaadaan, min labaynu su-aalahaasi ka saari doonaa. Haddii aynu u baahanana qof baynu la hadli doonaa, ina caawin doona laba jeer, maadaama dadweynihii aanay stuudiyoga joogin oo coronaviruska awgeed ay guryahooda iskaga joogi kundhe.
Insha Allah.
Bismillah. Su-aasha koobaad muraayadda koorta leeg, Amiin, waxaynu odhanaysaa: xilligii amiirkii muuminiinta uu ahaa Cumar binu Khadaab, Asxaabigii laga soo dacwooday ee uu bedelay waa xilligii amiirka muuminiinta uu ahaa Cumar binu Khadaab. Asxaabigii laga soo dacwooday ee uu bedelay waa afartan asxaabi: ta Cubayda, ba Cubayda, ta Abu Sufyaan, ja Salmaan, xa Sacad binu Waqaas. Amiin.
Su-aasha jawaabta haddaan isku dayo waxay noqonaysaa waan malinaya Sacad bin Abi Waqaas.
Xa oo ah Sacad binu Abi Waqaas. Inaan laba ka tuurnaano inoo harsaneen sama?
Ha.
Xabadda wada hubtaa laakiin.
Insha Allah.
Ibn Baas baa xabadda ku dhigan sama. Xilligii amiirka muuminiinta uu ahaa Cumar binu Khadaab, asxaabigii laga soo dacwooday ee uu bedelay waxa uu ahaa xa Sacad binu Abi Waqaas. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Amiin Maxamed, su-aasha labaad. Su-aasha labaad waxayna odhanaysaa: sidigta waxa yeesha, sidigta waxa yeesha ba xamaaratada, ta xoolaha, ja cayayaanka, xa haada. Sidig ma maqasho horta?
Ya.
Sidig.
Waan maqlay laakiin
Ku yeeshay baynu diideen.
Ha.
Si fiican maskaxda tuuji.
Risaaqow, sidigta horta waxaan u malaynayaa geelu horta way sidigta way yeeshaan. Marka cayayaanka iyo xamaaratada midna labadaa kuma jiro, haadana kuma jiro. Marka xoolahan u malaynaya, Cabdirasaaq, Oo sidigta geelida waxay ku jiraan xoolaha.
Xoolaha. Qaadka sidaas. Sidigta waxa yeesha ta oo xoolaha. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Meel fiican baad ku saartay xabadda. Waxaa inoo hadhay saddex baynu soo gaarnay. Suuradda Acraaf aayadaheedu waa, suuradda Acraaf aayadaheedu waa ba 208, ta 206, ja 2009, xa 207. Isku dhow dhowyin suuratu Acraaf.
Suuratu Acraaf.
Way dheerta haddaan soo akhriyada.
Ha. Haddaan isnidhaano laba meeloodda isku yar dhow magaraasa, laakiin saddex meeloodda isku dhowba: 208, 206, 207.
2009 ma gaadhaysa iyada?
Ma gaadhayso. Marka waxay noqonaysaa malaya ta oo 2206.
Ta oo 206.
Ha.
Inaan laba ka tuurnaano inoo harsada, weli maynaan isticmaalin sama?
Ma insha Allah waan ku eegi doonaa.
Suuradda Acraaf aayadaheedu waa ta 206. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Yaamiin, meel adag baad ka soo saartay qur-aanka, waad xifdida. Su-aasha afaraad. Su-aasha afaraad waxayna odhanaysaa: suuradda ay caarada loogu magac daray waa, suuradda caarada loogu magac daray waa ba Cankabuud, ta Huud, ja Anfaal, xa Kaaf.
Jawaabta su-aasha haddaan isku dayo, horta Huud waa dee waxay qiso dhan bay ka warramaysaa.
Nebi Huud.
Kaafina qiso dhan bay ka warramaysaa. Anfaalna waxay iyaduna waa qisa un oo waxay ka warramaysaa qiso kale ka warramaysaa. Markaa Cankabuut baan umalanaya inay jawaabtu sax ku tahay.
Cankabuut. Suuradda caarada loogu magac daray waa suuratu Cankabuut. Ina ahwana albuyuuti la beyt alcankabuut, soomaya?
Ha.
Suuradda ay caarada loogu magac daray waa, suuradda caarada loogu magac daray waa ba oo Cankabuuda. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Cankabuut baa caaraa. Su-aasha shan baan soo gaarnay, waan soo dheeraynay. Inaan laba ka tunaano ino arsiin aada u xasuusnow.
Waay.
Su-aasha shanaad: Sheekh Muuse Goodaad waxa uu ka mid ahaa, Sheekh Muuse Goodaad waxa uu ka mid ahaa ba ururkii SNM, ta odayaashii nabadeynta iyo dib u dhiska Somaliland ka qayb qaatay, ja baarlamaankii hore, xa xukuumaddii Cigaal.
Sheekh Muuse
Goodaad. Sheekh Muuse Goodaad.
Allah u naxariiste.
Horta Cabdirasaaqow, ururkii maxaa tahay ba'da?
SNM.
Yar baarlamaankii hore.
Iyo xukuumaddii ciga.
Haddaynu ka dhigna ka waran odayaasha nabadeynta iyo dib u dhiska Somaliland oo taa haddaynu ka dhigna ka
Ta odayaashii nabadeynta iyo dib u dhiska Somaliland oo golaha guurtidana ka mid ah markaa miyaa taba?
Ya.
Sheekh Muuse Goodaad waxa uu ka mid ahaa, inaan laba ka turnaano waa inoo bannaan tahay.
Bal laba ka tur.
Laba ka mida ayaynu su-aalahaasi ka tuuri doonaa. Waxaa isku soo hadhay ta odayaashii nabadeynta iyo dib u dhiska Somaliland iyo ja baarlamaankii hore ee wakiiladii xildhibaanadii golaha wakiiladii hore la bedelay. Go-aankaaga? Sheekh Muuse Goodaad waxa uu ka mid ahaa, amiin, taa baa dooratay, weli way taaganta Soomaa?
Ha.
Ta odayaashii nabadeynta iyo dib u dhiska Soomaaliya.
Baarlamaanka haddaad ka dhigto. Ja haddaan ka dhigna ka hor.
Ja baarlamaankii hore la bedelay. Sheekh Muuse Goodaad waxa uu ka mid ahaa ba baarlamaankii ama golihii wakiiladii hore.
Odayaasha inagu dah insha Allah.
Odayaashii nabadeynta iyo dib u dhiska ee Somaliland.
Ha.
Sheekh Muuse Goodaad waxa uu ka mid ahaa ta odayaashii nabadeynta iyo dib u dhiska Somaliland. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Lix baynu soo gaadhnay, meel fiican baynu nimi. Su-aasha lixaad waxay noqonaysaa: xilligii Cigaal geeriyooday guddoomiyaha baarlamaanka waxa ahaa? Xilligii Allah u naxariistay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal geeriyooday guddoomiyaha baarlamaanka waxa ahaa: ba Xaabsade, ta Cabdiraxmaan Ciro, ja Baydaani, xa Qaybe. Madaxweynihii labaad ee Somaliland waa soo gaadhnay horta.
Madaxweynihii labaad?
Markuu dhintay maad
Cigaal waan jiray 2002 iyo 3.
Labadii meelahaas eedaye.
Horta xabs.
Bishan aan ku jirnay May bay ahayd saddexda way.
Xilligii Cigaal geeriyooday guddoomiyaha baarlamanka wuxuu ahaa Cabdiraxmaan Ciro hadaanu ka eegna ka hor.
Xilligii Cigaal geeriyooday guddoomiyaha baarlamaanka waxaa ahaa ta Cabdiraxmaan Ciro. Cabdiraxmaan Ciro guddoomiyaha xisbiga Wadani Soomaaliya imika.
Ha.
Aad baan u salaamanaa.
Ha.
Marka baarlamaankii lasoo doortay iyagoo goorma ayaan talo?
Ciran iyo horta wuxuu ahaa baarlamaankii, horta isagu baarlaman buu ahaa, guddoomiyaha baarlamanku ahaa xilligii Daahir Riyaale. Xilligaa Daahir Riyaale.
Siyaasaddii wararkii waxaas kuma fiicnin soo Ma dhegeysat.
Ma dhegeystay.
Laba ka mid inaan ka tuurno hal mar baa inoo harsan. Intaba guddoomiye baarlamaan bay noqdeen.
Cabdiraxmaan.
Laakiin way kala waqti dambeeyeen, Xaabsade iyo Cabdiraxmaan Cire iyo Baydaani iyo Qeybe, inta way kala dambeeyeen.
Cabdiraxmaan Cire. Wuxuu ahaa baarlamankii dee muxuu ahaa Daahir Riyaale.
2005-tii lasoo doortay.
Bal waxaad ka eegtay xa'da ka eeg, Qaybe.
Xa oo Qayba.
Ha.
Xilligii Cigaal geeriyooday guddoomiyaha baarlamaanku waxa uu ahaa xa Qaybe. Allah naxariiste.
Allah naxariisto.
Ku adkaysanaysaa?
Ha.
Xilligii Cigaal geeriyooday guddoomiyaha baarlamaanka waxa ahaa, Allaha u naxariistee, Qaybe. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Cabdiraxmaan baarlamaankii 2005-tii lasoo doortayba. Toddobaan soo gaarnay, waan soo dheeraynay. Amiin, aada ugu fiirso inaan qof weydiinano inoo bannaan tahay inaan ka tuurno labana hal mar baa inoo harsan. Abwaankii Barkhad Cas waxa uu ka tirsanaa kooxdii, abwaankii Barkhad Cas waxa uu ka tirsanaa kooxdii ba Iftin, ta Onkod, ja Waa Beri, xa Walaalaha Hargeysa. Barkhad Cas.
Cabdirasaaq.
Maad soo gaadhay soo?
Inta badan
Aan ooya albaabadii xidha gobayga dheeraa lahaa iskuulka waan lagu dhigan jiraa.
Markaan xitaa iskuulka iyo joogno inta badan dhinacyadaas kuma fiicnin, muxuu ahaa, suugaantii meelaha. Ya.
Qof baynu garaacayaan sidaanahay way isku fiican yihiin sugaanta haddii nagu adkaato. Waayo toddobaynu maranaa, meel xasaasiyaynu soo gaadhnay.
Abwaankii Barkhad Cas wuxuu ka tirsanaa kooxdii, bismi illahi raxmaan raxiim, haddaan qof qaraacna ka hor.
Yeah.
Haddaan qof qaraacna ka hor.
Inoola hadal qaba sidee su'aasha isku fiican waa fursadaha inoo banaan maadaama dadkii studioga inay jooga.
Abwaankii Barkhad Cas wuxuu ka tirsanaa kooxdii Iftin iyo Unka Waa Beri, Waa Berina qayb kale saan ku yar maqlay. Marka insha Allah bal waxaad ku eegtaa xa oo Walaalaha Hargeysa.
Xa oo ah Walaalaha Hargeysa.
Ha.
Abwaankii Barkhad Cas waxa uu ka tirsanaa kooxdii xa Walaalaha Hargeysa. Inaan laba ka tuniyan qof la hadalaana inoo banaaneen soma?
Ha, dib baan insha Allah uga dhigan doonaa.
Nabadan bisinkaad u qabatay marka.
Bismillah.
Abwaankii Barkhad Cas waxa uu ka tirsanaa kooxdii xa Walaalaha Hargeysa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Wali amiin, sideed baynu soo gaarnay. Inaan laba ka turnaan inaan arsan, inaan laba qof kasi xaqiijinaan inaan arsan yihiin maskaxda aada u tuuji.
Way.
Bisha Shabcaan iyo Shuwaal bisha u dhaxaysaa waa bilaha Shabcaan iyo Shuwaal bisha u dhaxaysaa waa ba Dulxij, ta Rajab, ja Rabiicu Lawal, xa Ramadaan.
Nooca Darsaaq horta haddaan isku dayno waa Rabadaan, taa waan horan u haynaa. Oo dee- Ha, Shuwaalna waa bisha Rabadaanta ka dambeysa ee la idhahdo dee lixdii Shuwaal baa la soomaya.
Albadaa dhakadaad gays.
Shacbaanna waa tan ka horeysa, la idhahdo Shacbaan baca waa 29 ama 30.
Marka tanaan ku jirna wey.
Rabadaan, ha.
Inaan qof sii weydiino sheekhi ama iyana inoo banaantay.
Waan haynaa taa insha Allah.
ama laba ka tuurno.
Waan haynaa taa.
Meel xasaasiyana marna.
Ha.
Bisha Shabcaan iyo Shuwaal bisha u dhaxaysaa waa xa oo Rabadaana. Xa oo Rabadaana ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. 9 baynu soo gaarnay. Su-aasha sagaalaad waxayna odhanaysaa: ruwaayadii Masiibada Adduunyadu Iyadaa Macallin u Ah waxa curiyey. Ruwaayadii Masiibadu Adduunyada Iyadaa Macallin u Ah waxa curiyey abwaan: ba Gaariya, Allah u naxariiste, ta Xasan Ganey, ja Hadraawi, xa Cali Sugulle, Allah u naxariisto.
Markii ugu horeysay qof u baahnay weyaan.
Meel xasaasiyanu maranaa. Inaga hubi dhowr sheeg weliba inaynu meel xasaasiya.
Waxaan qaraaci doonaa macalinka Soomaaliga ee dhiga iskuulka.
Maasha Allah, kuma la idhaa?
Mustafa Angol.
Mustafa.
Angol.
Angol.
Ah.
Mustafa Angol Kasmaal baan joognaa. 9 baan marnaa, lacagtiin dul taaganay. Xabadaan isugu tagno, maskaxda tuuja. Bismillah, inoo galaa.
Asalaamu calaykum macalin. Insha Allah maanta macalin Kasmaal baan joogaaye, su-aal inaad ii sheegteen u baahna. Riwaayadii Musiibadu Adduunyada Iyadaa Macalin u Ah waxa curiyey abwaan?
Xasan Aadan Xasan Xaaji Cabdillaahi Xasan Geli.
Xasan Ganey.
Afartan horta kala door leh.
Aad baad mahadsantay macalin.
Macallin Angolaad u masin inuu sugin horta inaanu akhrino.
Inuu suginba marka insha Allah taaban.
Xasan Ganey bay nagu yidhi.
Ha.
Riwaayadii Masiibada Adduunyada Iyadaa Macallin u Ah.
Waxaa curiyey Xasan Ganey.
Xasan Ganey. Macalinka inaan ku raacnay iyo inaan laba ka tuurnay innaga inoo banaantay.
Ha, waan ku raacnay Macalinka waan ku kalsoonay insha Allah. Anaga oonu sheeginba oonu yeedhinba ayuu sii sheegay.
Maasha Allah. Riwaayadii Masiibadu Adduunyada Iyadaa Macallin u Ah waxaan weydiinay macallin Mustafa.
Mustafa Hangol.
Macallin Mustafa Hangool baan weydiinay. Aad baan salaamin adduunyada daawanayo. Macallin Mustafa muu sugin ee wuxuu yidhi Xasan Ganey baa sameeyey. Annaguna waan ku raacnay, waan ku raacnay soma?
Waxaa waan ku raacnay.
Annaguna waan ku raacnay. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. 10 baynu soo gaadhnay. Su-aashan waa 400,000 oo shilinka soo xaggaynu soo soconnay. Amiin.
Waay.
Macallinkii baynu haysanaa. Haday nagu sii adkaato inaan laba kasii tuurnaana waynu haysanaa.
Insha Allah.
Fursadaynu dhigan oo dhan baynu ku dhammaynaa hadday nagu adkaato. Su-aasha 10aad waxayna odhanaysaa: xunshadu waxay ka mid tahay, xunshadu waxay ka mid tahay ba haadda, ta xamaaratada, ja ugaadha, xa cayayaanka.
Isagiina haddana ku celinaa insha Allah.
Ku celi. Su-aashii waxaan soo gaarnay dhowr ku mahadsantay, dee war waan garanay.
Macalinka waan ku kalsoono. Insha Allah.
Insha Allah.
Xunshadu waxay ka mid tahay. Macalin, mar labaad waan kuu baahanay.
Tii hore waan garanay.
Xunshadu maxay ka mid tahay macalin?
Ya.
Xunshadu, bahashan xunshada loo yaqaano.
Waxay ka mid tahay haada.
Haadda. Waayo macalin, aad u mahadsantay.
Aad u mahadsan yahay.
Aan ku raacin.
Waan ku raacnay. Xunshadu waxay ka mid tahay laba jeer buu macallin Mustafa Angol nacaawisama.
Ha.
Hadduu markaa naqaldo oo ay mid kale noqoto dhib male, waan saamaxaynaa macalinka soo.
Ha, macalinka cafa Allahu canna salaf.
Cali bin Abi Taalib waxaa laga hayay man callamani xarfan sirtu lahu cabdan. Insha Allah
Qofka xaraf bara waxaa laga yaabaa in adoon
Adoon noqdo, ha.
Macallinkuna waa waalidkii labaad weyn.
Oo waalidka
Aad baan u salaamanaa isagii macallimiinta kaleba. Marka xunshada haddii nuguna macallinka ka baydhbaydhi mayna, toos baynu u raacayna. Xunshadu waxay ka mid tahay, horta su-aalaha meelahan oo kale aad buu sii adkaan jireen, mar baad mooda xagga hoosena kasoo adkaana, xagga dambe kasii jilicsanaanay. Xunshadu waxay ka mid tahay, macallinkan weydiinay mar labaad, maadaama uu su-aal xasaasi ay tahay, lacag tahay, macallinkuna wuxuu nagu yihi waa haada. Waynu ku raacnaa, Amiino?
Ha.
Aniyo Amiina waan ku raacaynaa. Su-aashani waa 400,000 oo shilinka Somaliland. Su-aashu waxaynu odhanaysaa: xunshadu waxay ka mid tahay ba haada. Macalin Mustafe ayaan weydiinay, macalin Mustafena wuxuu nagu yidhi waa haada. Ka raacnaa mise labaan kasii doorna?
Waan ku raacay.
Waanu ku raacaynaa. Xunshadu waxay ka mid tahay ba oo haada ah.
Xasan, laba ka tur.
Qalad ama sax?
Laba mida ka tur.
Laba ka mid aan ka tuurnaa, saan isaga hubino.
Waan ku raacnay.
Weli macalinkii baa taagan.
Waan ku raacnay.
Cad ka sheekada wax sidaas haadu baxdaa.
Mee, waan ku raacnay insha Allah. Cayayaanka kuma noqon kartay.
Xunshadu waxay ka mid tahay ba oo haada. Waan sii fududaynay, laba kalaan kasii tuurnay saana lacagtu markaasi u tuurmin. Weli ba oo haadiyaa taagan. Xunshadu waxay ka mid tahay, macalin Mustafa weydiinay, go-aankaaga u dambeeya, codka horuqaad.
Su-aashan haddaan isku dayo, xunshadu waxay ka mid tahay ba oo haada. Waan ku raacnay insha Allah.
Ba oo haada, qalad ama sax? Sax ama qalad? Su-aashani waa 400,000 oo shilinka Somaliland. Xunshadu waxay ka mid tahay ba oo haada. Macalin Mustafa ayaan weydiinay, macalin Mustafana aad nugu anaguna ku raacnay. Jawaabta su-aashuna saas ay sax ku tahay. Amiin, aan ku hambalyanaya, hambalyaan ku leeyahay. Amiin Maxamed Ismaaciil, aad iyo aad baan kugu hambalyaynayaa adiga macalinkaba. Meelo fara badan buu inaga soo saaray. Hambalyaan ku leeyahay, aad baan kugu hambalyaynayaa inaad 10-ka xidhno lacagtaan aan ku guulaysano, inaan sii wadanayno iyo inaynu intaan ku kala faataxaysano. Go-aanka adigaa iskale.
Iska sii wadana insha Allah.
Sii wadana insha Allah. Way, su-aasha 11aad qeybta dambe inuu wareegi doonaa. Su-aasha 11aad waxayna odhanaysaa: labada buug ee Cigaal laga qoray, Allaha u naxariistee, waxa qoray. Labada buug ee madaxweyne Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal laga qoray waxa qoray: ba Xujaale, ta Maxamed Baashe, ja Xasan Cabdi Madar, xa Boobe.
Labada buug ee Cigaal laga qoray.
Duca qabaya maad akhriyin soo ma ogaagti?
Qoray.
Macallinkii baan weydiinayna, macallinkina waa naga dhamaaday. Go-aanka gaadha, Amiin.
Labada buug ee Cigaal laga qoray. Boobe boobe xa ku
Xa oo Boobe Yuusuf Tacaala. Bugaag badan oo Booba qoray baad aragti soo maa?
Ha.
Labada buug ee laga qoray Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal waxaa qoray Boobe. Aad baan u salaamanaa Boobena, inta badan dadkayna la socdo ka mid yahay.
Ba ka dhig Cabdirsaaq.
Boobe waan ka daynaa. Ba oo Xujaale aan tagnay.
Ha.
Professor Xujaale na aad baynu u salaamanaa, iyo Maxamed Baashiye, Xasan Xamed Darlime, intaba waa rag qoraayo fiican. Ba oo Xujaalaha, labada buug ee laga qoray madaxweyne Cigaal waxaa qoray ba Xujaale. Ku adkaysanaysaa?
Ha.
Ba oo Xujaale ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay qalad ku tahay. Xasan Cabdi Madar baa qoray. Aad baa Xasan u salaamana, aad baa mahadsantay.
Walaal Idris, waxaan
Waxaan wacayaa dalkii oonan baryaha baryaha la hadalay. Walaa khadkaa ka xumaa filayaa. Ma soo gelinba maanta.
Halow, haa walaal, waa Hodane.
Hallo.
Ka waran dadkii iyo dalkii, walaal?
Walaal, dhammaantaya waan fiicannahay, roobkina wuu noo daayay walaal, aad iyo aad.
Iminka xaggeed joogtaa, walaal?
Walaal, waxaan ku sii socdaa miyigii, waddankii waa barwaaqo, waanan caana doonanaya walaalo.
Miyigiiya? Alla, dadka igu wada salaan.
Insha Allah waan idiin iman doonaa.
Waanan kugu salaami doonaa insha Allah haddii Ilaahay ka dhigo walaal.
Kuwii magaalada joogay baan la xiriiri kari weynay, kuwa miyiga joogay maxaad kula hadlaysay?
Oo miyaanad ogeyn waxaan isticmaalaa adeega casriga ee Somtel Reach Me?
Daahfurka adeegga Somtel Reach Me. Lacag badani ma kaaga baxdaa markaad waddankii la hadlayso? Shirkadda Somtel ayaa idiin diyaarisay xalkii. Kala soo deg Google Play ama App Store-ka moobilkaaga abka Inisafoice Reach Me. Isdiiwaangeli oo bixi $14.99 oo keliya, kadibna ku raaxayso hadal aan xaddi lahayn bisha oo dhan. Sidoo kale macmiilka waddanka gudihiisa jooga wuxuu la hadli karaa qaraabadiisa dibadda ku nool ee isticmaasha adeegan, isagoo loo xisaabinayo inuu la hadlayo qof waddanka jooga. Haddaba macmiil, la wadaag adeegan eheladaada ee asxaabtaada ku kala nool daafaha dunida.
Kulanti wanaagsan daawadayaal, weli barnaamijka Kasmaal ayaan ku guda jirnaa. Waxaanu yeeli doonaa tartamaha saddexaad ee barnaamijka. Tartamaha saddexaad ee barnaamijku waa Axmed Keyse Xaashi. Axmed Keyse aa loo sacbiyey. Kulanti wanaagsan daawadayaal, weli barnaamijka Kasmaal ayaynu ku guda jirnaa. Hadda waxaan eegi doonaa martida maanta barnaamijka. Waxaana la joogaa macalin Khadar Xaaji Yuusuf oo ka mid ahaa golihii wasiirada ee xukuumaddii Siilaanyo, wasaaraddii u dambeysay oo joogayna ahayd wasaaraddii dhaqanka, oo barnaamijkana dabcan qeybunka ahaa dhaqanka iyo inta faraha badan le aan kaga hadalno. Ramadaan kariim, Khadar Xaaji Yuusuf.
Ramadaan kariim.
Kusoo dhowo barnaamijka Kasmaal.
Waan dhowey.
Macalin Khadar, waxaad ka mid tahay marka laga hadlayo dadkii waxbarashada inta faraha badan leh waqtigooda faraha badan lagu soo qaatay, jiil fara badan oo ardayaad soo saarto maanta meelo fara badan oo dalka ka kala shaqeeya iyo qaar dibadda jooga, qaarkoodna hadda wayna daawanayaan. Macalin, ugu horreyn inaad barnaamijkan daawatid iyo siduu kula muuqdo bal ka waran.
Wallaahi, bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Marka hore waxaan u mahad celinayaa shirkadda isgaadhsiinta ee Somtel iyo warbaahinta kala duwan ee ka qayb qaadatay, iyo adigoo Cabdirasaaqa iyo soo diyaarayaashii Yuusuf Shaacir iyo Maxamed Axmed Bedel iyo dad kale ka qayb galay oo dhan. Waxaan leeyahay marka hore waad mahadsantihin. Marka labaad, kolley wax walbaba dee qiimaha bulshada ayuunbaa qiimeeya wax. Ka barnaamijkan Kasmaal, sida anigu aan dareensanahay, waa barnaamijka ugu daawashada badan barnaamijyada lasoo daayo oo dhan. Sababtuna waxa weeyaan laba qodob oo muhiima oo ay taabanayso, oo ah dhaqanka iyo diinta ayaa ugu badan su-aalaha la isweydiinayo. Dhaqankana waxyaalaha loo xiiseynaya waxaa ka mid ah, waxaad moodaa wax cusub inuu ku yahay dadkii, maadaama dhalinyartan dambe uu dhaqanku u adag yahay. Maadada Soomaaligu, maadaama dugsiyadiina dee aan macalinka ahay, ay tahay maadooyinka ugu adag, iyadoo afkii hooyana ay tahay. Marka dad badan oo annagu baanu ka midnay, xitaa waanu ka faa'iideysanaa waxyaalaha dhaqanka ah ee maalin walba iyo habeen walba dee lasoo daynayo. Waana barnaamij fiican in la horumariyo, maxay ahayde, la dhiirigeliyo, aan Ramadaanto keliyana aan ahayn, laakiin waqtiyo kalena la sameeyo insha Allah.
Aad baa mahadsantahay macalin Khadar. Runtii marka macalin eegto, oga fara badan baad u leedahay intuusan ardayda soo maraysay. Markay halkan yimaadaan, waxaa laga yaabaa su-aalo yaroo fudud oo dhaqankeena ku saabsan ama diinta ku saabsan in ardaydii hore usoo saari weydo ama in waqti fara badan la baadho ama ay garan waayaan. Maxaa sababaas leedahay oo howlaha?
Wallaahi waxaa dhowr qodob oo sameeya. Ilaa manhajka waxbarashada dib loogu noqdo ma hagaagayso, ama dhaqankii waa laga sii tegayaa iyo afkii Soomaaligaba. Sababta waxa weeyaan xiisadaha ugu yar ee la dhigtaa waa ay ku jiraan diinta iyo Soomaaligu. Marka maadooyinkii sayniska ka badan xiisadaha ay galaan, maadaama xiisadihii ay dhiganayeen af Soomaaliga iyo tarbiyadii ay yar yihiin, halkaa waxaad dareemaysaa in ihtimaam badan aan la siin xaggii manhajka waxbarashada. Qodobka labaad waxa weeyaan, waxay ahayd in afka hooyo khasab lagaga dhigo ardayda, oo ardaygii baasi waaya aan dib loo celin, shahaadaba la siin bay ahayd. Waayo inta dhaqanku uu dee laga sii fogaanayo, dee horumarka oo dhan ama waxaan la sameynayo o dhan waxay ku xidhan tahay dhaqankaaga iyo diintaada oo aada si fiican u garanaysid.
In la xoojiyo.
Marka xagga waxbarashada iyo wasaaradda waxbarashada kula talin lahaa inay wax ka bedelaan labada maado.
Macalin Khadar, runtii markaad eegtid Khadar Xaaji Yuusuf, markaa leeyahay golaha wasiirada, adiga oo aan xisbiye fara badan iyo meelo fara badan iyo olole kasoo bixin baad kusoo baxday, bulshadu aad bay kusoo dhaweysay, dad fara badan oo aad arday ahayd baa jirtay. Markii xilka laga tegay haddana laguma arag Mashaqaydii iyo siyaasadii iyo hadalkoodii iyo qaybahoodii, dad fara badan oo wasiiraa marka laga qaadana howlo faran baa qabta. Xil ka tegiddii weliba xukuumaddii la bedelay kadib, mashaqadii baa dib ugu noqotay, xageed siyaasaddii kaga tagtay?
In horta dee siyaasaddu waa nolosha weeyaan, waktina way leedahay. In waxbarashada marka in hore habka siyaasadda loo kala gelayaa kala duwan. Qof wax laga yaaba inuu mafac u galo, qofba sibu u galaa, qofna wax laga yaaba inuu shaqo u galo oo dee hawl qaran oo loo dhiibanayo uun u arko wixii. Marka haddii hawl lagu dhiibtay, hawl qaranoo lagu dhiibta ay ahayd, marka waxay noqonaysaa in aanad isku dhibin. Markii lagu baahdana dee aad qabanaysid, markii lagaa maarmana dee aad hawlaha gaarka ahaa aad ka mashquulaysid. Marka anigu anoo wasiira ayaan haddana wax dhigi jiray oo dee horta waxbarashada kamaan tegin marnaba, oo waan ku dhex jiray.
Waqtigaad xilka haysay haddana tamaashiirta waa
Waqtigii aan xilka hayay tamaashiirtana waan hayay oo iskama wanaysiin, oo waad aragtay wasiirada telefoonka la bedelaa, guriga la bedelaa, bulshada asxaabta la bedelaa. Dad badan baa sidaa u haysta in wasiirnimadu tahay, laakiin anigu gurigiina maan bedelin, telefoonkaygina maan bedelin, shaqada tamaashiirta iyo shaqadeydina maan bedelin. Dee waxaan u haystay tii anigu aan macalinimadan haystay inay ka sharaf badan tahay wasiirnimada. Waraysigii koowaad ee aan bixiyay markii wasiirka laga magacaabayna waan sheegay, waxaan ku uri wasiirku waa kaalinta labaad, kaalinta koowaad oo macalinimada, macalinimadaana ka sharaf badan baan aaminsanay.
Wasiirka laftiisa macallin baa soo saaray.
Waayo imankaba wasiirado badan oo maanta dowladdan cusuba dee macalin baan u ahaa, agaasimayaal badan, wasiiro, rag maareeyaala, intuba dee ardaydaydii maanta ayay yihiin iyagoo marka madaxdii qaranka cidda soo saaraysa waa macalinkii weeyaan.
Marka tamaashiirtaasaa aynu hayn.
Iyadaa khayr badan.
Insha Allah. Aad baa mahadsantahay macallin, aad baan kaga mahadcelinayaa, aad baa mahadsantahay. Asalaamu calaykum Axmed Kayse Xaashi, kusoo dhawo barnaamijka Kasmaal.
Cabdirasaaq, waan dhowahay barnaamijka Kasmaal.
Axmed Kayse, waxaad warbixinaysaa inaad arday tahay, halkaad degantahay, aniga daawadayaasha intaad warbixinaysa.
Waxaan deganahay Xeraawad baan galaa, arday baan ahay, jaamacadaan dhigtaa.
Masha Allah.
Mid horena waan dhameeyey, waana shaqeeya hadda.
Alxamdulilah. Marka inaad laba digrii qaadataa doonaysa?
Saddex.
Maasha Allah, saddex baad maraysa. Alxamdulilah, maasha Allah. Waxaad aada u xasuusnaataa uun Axmedo in laba jeer min laba ka tuuri doona hadday nagu adkaadaan, haddii laba jeerna qof baahan inuu garaaci doonaa. Bismi illah, muraayadda ku hortaaleeg. Su-aasha koobaad waxayna odhanaysaa: nebigu naxariis iyo nabadgelyaba korkiisa haatee bishii uu dhashay ee islaamku waa? Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam bishii uu dhashay ee islaamku waa: ba bisha koowaad, ta labaad, ja saddexaad, xa afaraad.
Cabdirasaaqow, su-aasha haddaan isku dayo, waxay noo furan dhowr option baan filayaa, soo
Inaan laba ka tuurnayo.
Laba iga tuur baan qaban lahaa.
Laba ka mida ayaan su-aalahaasi ka tuuri doonaa. Waxaa soo saaray bisha koowaad iyo ja oo ah saddexaad.
Waxa weeye su-aasha haddaan isku dayo, bisha saddexaad.
Ja oo saddexaada. Nebi Maxamed naxariis iyo nabadgelya korkiisa bishii uu dhashay waxay ahayd ja saddexaad. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Axmed, labaan soo galay. Su-aasha labaad waxayna odhanaysaa: geedka wagarku waa geed. Geedka wagarku waa geed: ba quwaax, ta cawseed, ja qadhaab, xa hadheedh.
Wegarka. Wegarka waxaan ku yaqaanaa, Cabdirasaaqow, dee dumarka malaa la odhan jiray qaata. Markaa geedkaasi wuxuu noqonayaa quwaax horta ma noqon karo, cawsna ma noqon karo, hadheedna ma noqon karo. Su-aasha waxaan odhan lahaa dhamayna horta laba ka tuur.
Su-aashan haddaad maskaxdaada u tujisay inay soo martaan filayaaba.
Ka tuurnayso.
Waas inooga faa'iidaysta. Codka kor u qaad, Axmed.
Geedka haddaan isku dayo su-aashan, maalinanka barnaamijka fadhiyay baan xasuustaaba, laakiin si kale maalintaa u dhignayd, sana may dhigmayn. Laakiin haddaan isku dayo geedkaas quwaax, dee quwaax horta ma noqon karo, quwaax waa kii cadga la cuni jiray. Cawseedna ma noqon karo.
Qadhaab iyo hadheed baad markaa mid ka shakisanta.
Markaa qadhaab iyo hadheed labadaasa mid ka shakisanay.
Markaa Laba ka tuur.
Maxaan sameynaa marka? Laba ka mid aynu ka tuurno. Hadaana iyagu isku soo hadhin, iyagoo isku soo hadhin baa daran.
Horta inaagna laba ka tuur.
Laba ka mida ayaan su-aalahaasi ka tuuri doonaa. Qaraabki waa ku daayay. Cawseed iyo hadheed baa isku soo hadhay. Si fiican ma yeela.
Cawseed iyo hadheed. Waa hadheedkaasaan ku adkaysan.
Xa oo geed hadheeda. Geedka wagarku waa geed xa hadheed. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Saddex baan soo gaarnay. Su-aasha saddexaad waxaynu odhanaysaa: dowladdii ugu horreysay ee Khaliijka baatrool soo saartaa waa? Dowladdii ugu horreysay ee Khaliijka baatrool soo saartaa waa: ba, Sacuudiga, ta, Kuwait, ja, Imaaraadka, xa, Baxrayn.
Su-aasha haddaan isku dayo, Cabdirasaaqo, waxa weeye Kuwait.
Ta oo Kuweyda. Inaan laba ka turnaa inaga dhamaana sooma?
Way naga dhamaatay.
Qof aynu weydiino.
Koley qofaan weydiino dee xaggaa Khaliijka joogaan igu wanaagsan, laakiin waynaan ka geyoonayn. Koley saacadduna waa habeen dambe, waana Ramadaan. Marka waxaan odhan lahaa Sacuudiga iyo waxaan isku hayaa Imaaraadkaas mayn, Sacuudiga iyo Kuwait baan isku hayaa. Marka Sacuudigan diiniyaa.
Dowladdii ugu horreysay ee Khaliijka baatrool soo saartaa waa ba oo Sacuudiga. Go-aankaaga u dambeeya. Inaan laba iska tuurnana intii horan kusoo dhameyno soo ma?
Waxaynu odhanaynaa, waxaan ku adkaysanayaa Baxrayn oo soo saarta Imaaraadka, Kuwait baan ku adkaysanayaa.
Ta oo Kuweyda. Dowladdii ugu horreysay ee Khaliijka baatrool soo saartaa waa ta Kuwait.
Kuwait.
Iska caado tuuji. Inaan laba ka tuurnaa naga dhamaadeen. Hal qof aynu weydiinana haddaynu helno waa.
Waxaan odhan lahaa waa Imaaraadka.
Ja oo Imaaraadka. Dowladdii ugu horreysay ee Khaliijka baatrool soo saartaa waa Ja oo Imaaraadka.
Imaaraadka.
Go-aanka hal mar baan fursad ku siinayaa, go-aankaaga u dambeeya.
Waxaan ku adkaysanayaa Baxraynta waaye.
Xa oo Baxrayn. Go-aankaaga u dambeeya. Dowladdii ugu horreysay ee Khaliijka baatrool soo saartaa waa xa oo Baxrayna.
Khaliijka.
Xa oo Baxrayn.
Xada Oo Baxraynta waan ku adkaysanaya.
Xa oo Baxrayn ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Afar baynu soo gaarnay. Arligaa la kala boobayaa nin u itaar roone. Gabaygan waxaa tiriyey. Arligaa la kala boobayaa nin u itaal roone. Gabaygan waxaa tiriyey: ba, Qowdhan Ducaale, ta, Faarax Nuur, ja, Cali Jaamac Haabiil, xa, Yawle.
Waxaa tiriyey Yawle, Ilaahay u naxariista.
Allah u naxariisto.
Haddaan isku dayo su-aasha, waxaa tiriyey Cali Jaamac Habiil.
Dhammaantood. Cali Jaamac Haabiil.
Habiil.
Arligaa la kala boobayaa nin u itaal roone. Gabaygan waxaa tiriyey abwaan ja, Cali Jaamac Haabiil.
Habiil. Ah.
Ku adkaysanaysa?
Ah.
Arligaa la kala boobayaa nin itaal roone. Gabaygan waxaa tiriyey abwaan Cali Jaamac Haabiil.
Cali
Go-aankaaga u dambeeya. Cali Jaamac Haabiil.
Sugaantiisa ku wanaagsan.
Cali Jaamac Haabiil ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay qalad ku tahay. Faarax Nuur. Dhammaantood baa la naxariistaad meel wanaagsan baa soo gaadhi. Kulanti wanaagsan daawadayaal, tartamaha afraad ee barnaamijka ayaan u yeedhi doonaa Cabdiraxmaan Cabdirasaaq Jaamac. Aloo saaxiib Cabdiraxmaan. Asalaamu calaykum, Cabdiraxmaan Cabdirasaaq Jaamac.
Calaykum salaam waraxmatullahi.
Kusoo dhawow barnaamijka Kasmaal.
Waa ku dhawahay.
Waxaad warbixin iga siisaa anaad arday tahay, halkaad deganta, aniga daawadayaasha intaad warbixin siin karto.
Magacaygu waa sida aad hore u sheegtay Cabdiraxmaan Cabdisaaq Jaamac. Waxaan ku noolahay magaalada Hargeysa, gaar ahaan xaafadda Cabaye. Waxaan dhigtaa dugsiga sare Nuuridiin Secondary School.
Masha Allah.
Jigjiga Yar. Muxuu ahaa, waxaan ahay sanadkan form 4.
Maasha Allah, sanadkan ardayda ka baxaysa.
Ha.
Marka sanadkan wax badan baynaan dhigano coronaviruska, lakin online baad ku dhigataa barashadii.
Online baan ku dhigaa,
Maasha Allah. Cabdiraxmaan Cabdirasaaq, barnaamijkeeda hore u daawatay kale?
Barnaamijka sanado hore waan daawan jiray.
In badan baad daawanaysa.
Ha, in badan baan daawanayay.
Barnaamijkan inaad ka qayb gashaa jecleen, maanta waad fadhidaa kursiga insha Allah. Su-aalahan isugu tegi doonaa.
Cabdiraxmaan Isaaq marka la yidhahdo, dee anna Cabdisaaq baan oo ina Cabdisaaq baad noqonaysaa, baan isku magacnay. Marka waan ka wada shaqayn doonaa intii kalaanka sidii inankii oo kale inaan ku caawiya noqonaysa. Bismillah. Laakiin dee waxba ima banaanayn xagga kordhiye, laakiin maskaxdan aad u tuujin doonaa insha Allah. Laba ka mida laba jeer baynu ka tuuri doonaa haddii nagu adkaada. Laba ka midna waxaan la hadli qofkaan su-aal ku tuurmayna. Bismillah, waan kuu bilaabaya. Su-aasha koowaad waxayna odhanaysaa: onkodka waxa kale oo la yidhaa, onkodka waxa kale oo la yidhaa: ba hanqadh, ta mardaadi, ja yaare, xa midna.
Bismillahi raxmaan raxiim. Su-aasha haddaan isku dayo waa ba oo hanqadh ah.
Ba oo hanqadh. Inaan laba ka tuurnay iyo inaan harsanayso maaha inaan cid la hadalno. Good hubtaa?
Ha.
Onkodka waxa kale oo loo yaqaan hanqadh. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha labaad waxayna odhanaysaa: xalay kolola aygii ma ladin kaamin reeruhuye, xalay kolola aygii ma ladin kaamin reeruhuye, gabaygan waxaa tiriyey abwaan: ba Cali Dhuux, ta Qamaan Bulxan, ja Raage Ugaas, xa Salaan Carabi.
Su-aasha labaa ka tuuraysa.
Laba ka mida ayaa ka tuuri doonaa abwaanadaas. Waxaa isku soo hadhay xalay kolola aygii ma ladin kaamin reeruhuye, gabaygan waxaa tiriyey ba Cali Dhuux iyo ja Raage Ugaas. Allah u naxariisto labadooda.
Ilaahay labadooda ha naxariisto. Waa ja oo Raage Ugaasa.
Ja oo Raage Ugaas. Xalay kolola aygii ma ladin kaamin reeruhu iyo gabaygan waxaa tiriyey ja Raage Ugaas. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Sacabkee kamaramaanadu naga dadkii baa jooginoo nimanka kamaramaanadii waxayna caawinaya un technicalko ama sacabku noogu yar roonaada. Saddex, su-aasha saddexaad waxayna odhanaysaa: caloosha waxa kale oo la yidhaa, caloosha waxa kale oo la yidhaa: ba jalaqlay, ta kubo, ja raysmagaadho, xa gomod. Caloosha, calool manana soma.
Ha.
Waxaa kaloo la yidhaha baan igu yidhi jalaqlay, Kubo.
Waa ta. Waa ta oo kuba ah.
Kubo iyo rays magaadho iyo xa oo gomada.
Ta oo aynu ku adkaysanno kuba ah.
Caloosha waxa kale oo la yidhaa ta kubo. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Meel fiican baad ku saartay. Afar, su-aasha afaraad waxayna odhanaysaa: ayaxa dhashiisa waxaa la yidhaa, ayaxa dhashiisa waxaa la yidhaa: ba jiis, ta cagabaruur, ja koronkoro, xa diigaanyo.
Waa ja. Bismillahi raxmaan raxiim. Haddaan isku dayo waa ja oo koronkora.
Ja oo ah koronkoro. Ayaxa dhashiisa waxaa la yidhaa ja koronkoro. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Shan baan soo gaadhnay. Su-aasha shanaad waxayna odhanaysaa: madaxdii Cabaasiyiinta u talin jirtay tiradoodu waxa ay ahayd, madaxdii Cabaasiyiinta u talin jirtay tiradoodu waxa ay ahayd: ba 37, ta 35, ja 38, xa 36.
Bismillaah. Muddo 5 sano ka hor ah ayaa igu dambeysay inaan dhigto dugsiga sare, maadaama dugsigaygii hoose dhexe uu ahaa carabigu ku baxayay. Taariikhdana waan xasuustaa runtii.
Cabaasiyiinta.
Umawiyiintii iyo Cabaasiyiintii iyo Faatimiyiintii iyo qoladaas. Haddaan isku dayo su-aashaasi waxay noqonaysaa ba oo 37 ah.
Ba oo 37. Inaan laba ka tuurno iyo meel xasaasiyana meel kale markii
Ma insha Allah waa tawakal cala Ha, insha Allah.
wadaysataa. Madaxdii Cabaasiyiinta u talin jirtay tiradoodu waxay ahayd, inuu laba ka tuur isticmaalno maynaan isticmaalin soo weli.
Mar baan
Mar baynu isticmaalno. Dadkiina lamaynaan hadal. Sacabkuna nagu yariyo qoladan kameraman qaar baan soo suxuran baa laga yaaba xalay. Marka waxaan sameynaa berri baan halkaa kasii bilaabayna insha Allah. Waxaad soo baari xabaddaas haddii saa sax ku tahay iyo haddii qalad ku tahay maskaxa soo tuuji. Isla berritaankaas baynu kasii wadeynaa inagoo fursad haysanaa haddii ala idhaha. Waqtigii naga gaadhay, aad baa mahadsan tahay. Isla berri baan halkaa kasii hamba qaadi doonaa. Waa hagaag daawadayaal, intaasi haddii aan kaga nimaadno tartamayaasha barnaamijka ka qeybgelaya ee miiska ku sugnaa, hadda waxa ay soo gaadhay waqtigii aad weydiinta aad wacyiinta kusoo samayn doontaan. Meel kastoo aad naga daawanaysaan aan idiin soo gudbin doono.
Habeenkan caawa weydiinta aad warcelinta kusoo samayn doontaan waxayd odhanaysaa, eega muraayadaha idoor yaalla: shayga maalintii oo dhan addoonka ah, habeenkiina ugaaska ahi waa. Shayga maalintii oo dhan addoonka ah, habeenkiina ugaaska ahi waa: ba, moobilka; ta, weysada; ja, kabaha; xa, bakooradda. Mar kale aan ku celiyo: shayga maalintii oo dhan addoonka ah, habeenkiina ugaaska ahi waa: ba, moobilka; ta, weysada; ja, kabaha; xa, bakooradda. Warcelinta saxda ah lambarka gaaban ee 822 ayaad kusoo diri doontaan markaad baadhaan maalintii oo dhan waxaa addoonka habeenkiina madaxda. Marka guryaha la yimaado malaa madax noqonaya, idinkaa baadhi doona, kadibna warcelinta saxda ayaad dabcan kusoo diri doontaan lambarka gaaban ee 822. Haddii aan la yidhaahdo barnaamijkan ka xiga ayaynu ciddii ku guulaysatay su-aalahan iyo kuwii ku horreeyeyba halkan aynu kala hadli doonaa oo abaalmarintooda aynu siin doonaa. Dhammaantiin waxaan idiin rajaynayaa inaad guulaystayaasha ka mid noqotaan, aynu lambarka xog doono. Ramadaan kariim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.